Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID oo maanta dib ugu soo laabtay dalka, ayaa waxa uu ka warbixiyey safar kooban oo uu ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddoomiye Faysal ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaha ururka ONLF iyo mas-uuliyiin kale.
Ayaanu tegey madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibadaad waxaan kula kulmay iyaguna markaa joogo qoladii ONLF tahaa. Waxaan kulmay qolooyin Majeerteen oo salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somaliland, si looga hortegi lahaa qorshaha wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Etoobiya ee la doonaya inaan Soomaalidaba geeska joogta inay Etoobiya laqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Mililik qarnigii 19aad ay maraysaa. Farmaajo sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre ee Reagan ku yidhi, Somaliland Soomaaliyaan kuu keenay, waxa doonta ka yeelo ee caawi. Isna uu leeyahay, dekedahayga waan ku siiyey, ya waxa doonta ka sameo ee caawi. Intaa laga hortago oo Soomaaliya la badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, isku fikir noqonay. Khasaaraha weyna Soomaali o dhan haddana Somaliland bay ku dhacaysaa. Dekedaha dhulka la isku haya ee maanta strategic waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka maga. Laakiin shalayta uu magacaabay in adeerkii Belel, ninka Belel waa ilma adeer Farmaajo, ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina baa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxday Ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geynaya. 700 kilomitr ayaa la wadaya oo 400 mitr inagu kilomitr inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa laa Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhanaya waa baylahda iyo state la-aanta, qaran la-aanta aan ku nool nahay baa weeye.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka hadlay kulamo dhex maray qaar ka mid ah safiirada magaalada Nairobi jooga wadamada Somaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaana guddoomiye Faysal Cali Waraabe cod dheer ku sheegay inaanay marnaba aqbalaynin muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo guurtida.
Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey. Oo ahaa mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxalaadka ayuu ballantaasi ay noo ahayd. Iyo markaa waxaan arrinta Somaliland maanta waxay maraysaa arrin aad iyo aad meel xun bay maraysaa. Waxaan jaanis siinaa odayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa. Arrimayna hortaagan waxa weeye commissionka doorashada la kordhiyey waqtigeeda, technical loo kordhin, iyo dowladda hoose bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meeyare la wada laisla ogay la sameynin, waxaan ka soo saaraynaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiyaa ma jirto, wax cashuur loo bixiyaa ma jirto. Waa yaqyaqsi adduunkiina say waa aragteen. Maxaa lagu qabtaa cashuurta islaanta laga qaado miskiinad ah, subax kasta la dul taagan yahay? Biyo ma haysato, nal ma haysato, waddo ma haysato, hadh ma haysato. Lacagtaas xagga qabata. Saddexda arrimood baan ina ka soo taliya. Anna waan la kulmayaa insha Allahu tacala, waxaan uga warramayaa halka layna marinayo adduunkan socda, dynamics socdo, inagu laynamaba xisaabiyo. Halka ma Somaliland taaganahay walayta walayta aan layna aan xitaa mar carabka dadka inagaga dhicin dhawaan bay lahanay inagaa isku jeedna. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala way ku guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland dagaal saddexaad oo civil war uma baahna. 92gii buu dhacay, 94ka aakhirkiis buu dhacay. Maanta Somaliland dadku dadkii ma aha, dadkii sidaa howsha la isku diri jiray ma aha. Waxaan leenahay cod midaysan bay Somaliland, dadka reer Somaliland danahooda kaga tashanayaan, mustaqbalka kaga tashanayaan, macaar iyo maxaafida kii qaldana ka wada hor imanayaan waa midaysan ayaan jecelnay insha Allahu tacaala. Midooba ya.
Mucaarad iyo maxaafid, qofka aragta inuu dantiina wadin, danta reertu danta guud bay ku jirtaa, dan qaran bay ku jirtaa. Yaana isku kiin darin. Reer hebel baa hubsita, reer hebel baa xabadda wata, waxaa lagu sheekay waan maqalnay. Maskaxdii qaaxo ayaan laydin keenin haddii la yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, maalintii shalay ahayd beesha caalamka war-saxaafadeed bay soo saartay mowqifka doorashooyinka iyo dibdhaca ka taagan bay soo sheegeen. Gudoomiye Saleebaana 2 sannadood buu muddo kordhisanayay. Sidee arrintaas kula muuqata?
Dee masalan Somaliland isaa kororsaday, laakiin reer Somaliland teeda wata gacanta lagu hayo. Isaa kororsaday, waa bilaa sharci ku fadhiyaa, sharci la'aan buu ku fadhiyaa, baasha sharci la'aan buu ku fadhiyaa. Midkoodna xaq mahayna fadhiyaan. January hadday maanta ka dhamaatana, hadday ka bixi waayaan, waxaynu kicinaha sidii magaalada saay Ciraaq iyo Lubnaan ka dhacday, waddooyinkan istaagin. Maxay lacagta inoo qaataan, inoo qabtaan? Maxay u qaataan? Maxay u qaataan cashuurteeda? Dhiig maadu lahayn, waa wixiini idinka caruurtiina, mustaqbalkiini me. Midkoodna maaha sharci, midkoodna sharci maaha. Saddexda goloba sharci maaha, saddexda waan isdhaafina insha Allahu tacaala, waan isdhaafina.
Waayo guddoomiye, waxaa jirta ilaa maalnimadii shalay tola ahayd waxaa baraha bulshada dhex wareegayay sababo muujinaya kulamo aad la qaadatay mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo qaar iminka haya xildhibaano. Maxaad ka wada hadasheen?
Soomaaliya soo badbaadin lahaa, Soomaali waa la badbaadinaya.
Gudoomiye, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Dhawaan gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland shir jaraa'id oo qabtay. Adigu kuu diray, waxaana kuu weydiinaya nidaam qabiilaysan ma shaqeynayso.
Maalo.
Seed arrintaas u aragtaa?
Ani beesha waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa beesha. Anugu imika dee mala yooyootamayo, laakiin waxaan leeyahay waqtigiina u dhacee ka baxa meesha.
Okay.
Gudoomiye, waxaad sheegtay su'aal war ah ra'iisul wasaaraha dowladda Ethiopia iyo dad la socda inay doonayaan in ay qadaan badaha Soomaalida.
Waa siyaasadda. Waa siyaasadda Marka waa siyaasadda Maraykanka.
Bal arrintaas xag xogta xagaad ka heshay bulshada Soomaalida u faahfaahin.
Dee orda buwaagta dee orda akhri buwaagta meesha waa laga hadlay. Haddan ku soo diray kuu dambeeya la akhriyo waxmaynu akhrinaaba.
Haye, marka xogtaas maxay sheegaysaa in bada?
Dee waxay qoraysaa in la doonayo yamaata ninkan ambaseerka inuu wado inuu Soomaaliya iyo Eritrea isku daro, uu ka dhigo federation system. Taasna ay keeni doontaa inuu dowladaha yar ay liqdo soo Ethiopia si ay badaha u qabsato. Afar dekedood buu bixiyey, soo bixin karaa Farmaajo deked geduu ka dhasho, deked qura male, waa dekedeen wax la bixinaya. Isagoo waxaad leedahay in rayaaraac isku haysataan iyo toddoba commission 2 sannadood waqti naga qaado. War way wake up, waan dadkan waan mustaqbalkeena xumayn mayno, inay mustaqbal yeelitaan doonna. Waxa maanta kalkan ka socda carruurteeduna iloomaysa, carruurta carruurtooda haddaanu mustaqbalkooda ka shaqayn, mustaqbalka carruurta carruurtooda ka shaqayno haddii laa yidhaahdo.
Waayahay gudoomiye, safar kadib maalintaad baxday iyo maanta, maalintaad baxday shir jaraa'id baad maalmahaad baxaysay qabatay, xukuumadda aad baad u dhalishay. Maanta oo aad soo noqotayna hala midoobe baad tiro, Soomaali baan la soo shiray. Adigoo ka guddoomiye ahaan, intii aad bixin guddidii commissionkii hore aad casuumtay, xubintaadii commissionka ayaa xubnahan mucaaradku la leeyay way diidan yihiin ee xisbigaaga iyo xisbi kale diidan yihiin ku jirta. Dadku waxay isleeyihiin Faysal Cali Waraabe ma mucaaradkana dhan buu lugta kula jiraa, muxaafadkana iyo xukuumaddana dhan. Su'aasheeda labaad waxa weeye, in badan baad guddoomiye mucaarad tahay, iminkana nin odayaad oo Soomaalida dhexdeeda ka caana. Sanadada soo socda haddii Ilaahayba ku nooleeyo, ma kula tahay inta siyaasadda halkaas ka dhigtayna doorkii odaynimo Cabdiwaraabe oo kala gasho?
Waxba isdhex dhigtay moogtay. Moogtay waxba wax aan ka jooga garan maayo, laakiin mid baan kuu sheegay, anu maalintii aan qodbixiyey maan wax maan dhaliina, wixii jiraan ka sheekeeyey, halka waddanku marayaan ka sheekeeyey, wax annaga Madaxweyne Muuse isla soo marnaan ka sheekeeyey, waxaan dhaliilay dee may jirin. Gabadhe, tanna waxa weeye aanu siyaasadda waxaan ogaan ku inaan carruurteeda qaran u sameeyo, inaan carruurteedan kombaniyaal u sameeyo, shirkado u sameeyo. Ya xaaskaygii kala saari waayo siyaasadda, familigii siyaasadda kala saari waayo, ama maalgelin, amba aan oday ahaan ku sameeyo, amba aan siyaasi ku ahaan intaan nool ahayna, wax danta carruurtaadan ka shaqaynaya jeclay inaan qaran helno.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa hadalkiisani waxa uu ku soo beegmayaa xilli xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ay si adag uga biyo diideen muddo kordhinta loo sameeyey mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida.